18-ka May oo aynu dib u dhigannay. Labo, inay jaaliyadda reer Somaliland soo dhoweyn iyo sagootin ay iskugu daraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed caawa waxaynu xusaynaa saddex munaasabadood oo wada socdaa. Waa 18-ka May, waa soo dhoweynta madaxweynaha iyo sagootinta wafdiga. Munaasabad ballaaran oo qiimada baynu iskugu nimid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u yimid inuu kow dhigiisa dalka Jamhuuriyadda Kenya ee Doctor Ruto oo kula kulmo dalka Kenya, way noo qabsoontay. Labo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu la kulmay guddoomiyaha ama speakerka baarlamaanka dalka Kenya, Mr. Moses Wetangula, oo ugu talagalay madaxweynuhu in qodobada lagu heshiiyo wixii baarlamaan u baahan uu sii wadaan. Sidoo kale baarlamaanka iyo baarlamaanka kale dalka Kenya ay xidhiidh adag oo intaa ka badan ay sii yeeshaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu yimid inuu la kulmo beesha caalamka isagoo fariin u sida, fariintaas oo ah Somaliland inaanay u iman inay wax weydiisato ee ay u timid inay wada shaqeeyaan ama inay iskaashadaan oo dhaqaala iska kaashadaan. Madaxweynuhu wuxuu keenay fariin weyn oo ah in Somaliland aanay u baahnayn caawimo ee ay u baahantay iskaashi iyo dhaqaalo wada socda. Ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu idinkala qaybgalayaa munaasabaddii ballaadhay ee 18-ka May oo aynu halkan isugu nimid. Waxay yidhahdeen madaxweynuhu madaxweynaha lama kulmi karo, wuu la kulmay. Waxay yidhahdeen madaxweynuhu malaha munaasabadda furitaanka safaaradda Somaliland dhici mayso, oo way dhacday. Waxay yidhaahdeen malaha reer Somaliland kumanaankan iskuma iman karaan Kenya dhexdeeda, way iskugu yimaadeen. Waxay yidhahdeen madaxweynaha Somaliland malaha beesha caalamka Nairobi kulama dhex garnaqsan karo, wuu kula garnaqsaday. Waxaan leenahay Somaliland waa laga yaabaa inaad la qabato, laakiin iskama qaban kartid. Waan ku faraxsanahay munaasabada qiimaha badan iyo kulamada qiimaha badan sidaa u wada dhaceen. Ujeeddo walbo madaxweynuhu safarka ka lahaa iyo ka badan ay wada qabsoomeen. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan jaaliyadda Somaliland oo nin walba iyo qof walba iyo gabadh walbaba intii looga baahnaa ay ku darsatay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sharaf, waa karaamo, waa isku geyn labada gacmood in qadiyadda Somaliland ay tahay wax dadku wada leeyihiin baad muujisay. Qof walba halkuu joogaan ku salaamaya, qof walba halkuu joogaan ku mahad celinaynaa. Somaliland waa mashruuc dadkiisu ay leeyihiin, dusha lagama keenin ee hoostaa laga dhisay. Dhammaantiin waa idin mahad celinaa reer Somaliland, meelaad joogtaanba waad shaqayseen oo waxaynu leenahay fanya kazi kimoja kwa sababu tuko imara. Dhammaantiin waxaynu wax ku nahay. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan xafladda si rasmiya ugu soo dhaweynaya inuu inoo furo walaalkay safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya dalka Kenya, Doctor Maxamed, inuu inoo furo munaasabadda si rasmiya. Caawa waxay noqon doontaa habeen khudbaduhu yar yihiin, madadaaladu badan tahay. Fariin baynu diraynaa, ereygiina fariin ku filan. Khudbadaha aad baynu ugu wada doonaa si aad u madadaalowdaan, madaxweynihiina waqti ugu heshaan munaasabadda. Dhammaantiin soo dhawaada.